Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo gudaha u galay saldhig ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka tuulada Gumays. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo oo go'aano culus ku dhawaaqay xilli saacadihii u dambeeyeyba halkaasi howlgallo lixaadle ay ka wadeen. Waxaynu idiin soo baahin doonaa hubkii ugu cuslaa ee beeshaasi oo ay geysay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, tallaabooyin militari oo saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaal xooggan oo halkaasi ka soconaya. Xog culus oo laga helay militariga Somaliland oo mar kale diyaargarowgii ugu xoogganaa ku sameynaya talisyada ay ku leeyihiin gobolka Sool. Haddaba ujeeddada militariga iyo tallaabooyinka ay damacsan yihiin ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey gaadiidka dagaal ee beesha Dhulbahante oo laysugu keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beeshaasi oo go'aano culus ku dhawaaqaya iyaga oo diidan in gaadiidka la geeyo saldhigyada jidaha gobolka Sool. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ee difaaca deegaanadaasi ayaa gudaha u galay saldhigga Salinta oo duleedka ka xiga tuulada Gumays, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo kooban oo ka mid ah kuwa huwan. Ciidankan oo ka ruqaansaday qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka beesha Habar Jeclo, ayaa xaqiijiyey in gudaha ay u galeen saldhiggaasi, islamarkaana ay ugu tageen haraadiga ciidamada huwanta kadib markii ciidankaasi ay ka war heleen in ay ku soo wajahan yihiin ciidamada difaaca shacabka ee SSB. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa si toosa u sheegay in ciidamada huwanta ay yihiin kuwo aad u kooban islamarkaana aan tiro badan lahayn marka loo eego deegaanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyaba ciidanka huwanta ay dareemayeen culaysyo kala gedisan. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa ku hanjabaya in ay qaadayaan duulaan toos ah, iyagoo tilmaamaya in ay beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha kala gedisan ee ciidanka huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in ciidamada beesha Habar Jeclo ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga howlgelaya, waxaana ay muujinaysaa in guluf xooggan iyo tallaabooyin maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay, iyada oo dhinacyadu ay bilaabeen in ay muujiyaan tallaabooyinkooda islamarkaana ay soo bandhigaan qorshayaasha iyo go'aanada kala gedisan ee ku wajahan in ciidamada huwanta goobahaasi ay isaga hulaylayaan. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan quwadooda militari, waxaana saacadihii u dambeeyey si toosa halkaasi uga soconayay in ciidamadu ay halkaasi howlgallo lixaad leh ka wadaan, iyagoo ku tibaaxaya inay gudaha u galayaan taliska Gumaysa. Inta badan deegaanada miyiga ee ku teedsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa howlgallo lixaad leh ka wadaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo si toosa loogu arkayo deegaanada miyiga halkaas oo ay howlgallo ka sameynayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa si toosa u tilmaamaya in guud ahaanba ay goobahaasi ka saarayaan ciidamada huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyaba howlgallada lixaad kale ee ka soconaya goobahaasi ay muujinayaan in ciidamada huwanta laga saarayo guud ahaanba deegaanadaasi, iyada oo la muujinayo quwadda ciidamada iyo sida halkaas ciidanku ay howlgallo uga sii fulinayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in ciidamada beesha Habar Jeclo ay yihiin kuwa aada u feejigan islamarkaana howlgallo halkaasi ka wada, waxaana saraakiishu ay si toosa u soo bandhigayaan in keliya ciidankan ay u baahan yihiin in la garab istaago isla markaana si toosa halkaasi looga bilaabo howlgal saf ah, kaasi oo ay wada qaadayaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee SSB. Maalmihii u dambeeyaba goobahaasi waxaa lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa, waxaana soconayay diyaar garow xooggan oo ku wajahan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan oo u muuqanaya in guud ahaanba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba si toosa uga soconayay. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa la soo baxay gaadiidka dagaal iyo hubkooda, waxaana ciidankan ay wacad ku mareen in ay gudaha u galayaan saldhigyada ciidamada huwanta, iyagoo tibaaxaya in goobahaasi ay ka saarayaan, maadaama ciidanka huwanta haatan si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in halkaasi uu ka bilaamayo guluf xooggan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi uu ka soconayo tallaabooyin iyo qorshayaal si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayo.
Waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn saraakiisha ciidamada halkaasi ay ku gaarayaan. Saraakiisha ciidamada oo ah kuwo aad u diyaarsan ayaa muujinaya in iyagu ay diyaar u yihiin in goobahaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo si toosa halkaasi ugu muujinaya quwadooda, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in go'aano waaweyn la gaarayo. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa hoosta ka xariiqay in saldhigyadaasi iyagu ay howlgallo ka fulinayaan, waxaana saraakiishan ay tilmaameen in ciidamadan si toosa halkaasi uga howlgalayaan, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta la soo gabagabeynayo islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi waxaa howlgallo ka waday ciidamo ka mid ah kuwa beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ciidamada kaabaya ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ka howlgalaya, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba howlgalo lixaad leh halkaasi ka waday. Saraakiisha milatariga Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in la bilaabayo guluf xooggan oo ciidanka huwanta looga saarayo deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan milatariga, ayaa kulan ay ku yeesheen taliska magaalada Boodharken ee gobolka Sool waxa ay ku go'aamiyeen in ciidamada huwanta laga saaro gobolka Sool, iyagoo soo bandhigay kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanaya gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale tibaaxaya in ay diiradda saarayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayay ciidamo kumanaan askari ah, kuwaasi oo muujinaya islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga, ayaana damacsan in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi howlgallo waaweyn ay ka wadeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidamada oo aan goor dhoweed la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalladan ay daaran yihiin sidii meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana loo soo gabagabay lahaa. Waxay xuseen in ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa militariga ay soo gaareen deegaanadaasi, iyagoo tilmaamaya in ciidankan ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga howlgalaya. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in guud ahaanba ciidamada huwanta goobahaasi laga saarayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba ciidamadu ay wadeen tallaabooyin militari iyo go'aano waaweyn oo ku wajahan in ciidanka huwanta goobahaasi ay si toosa uga saarayaan. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaana ah kuwo si toos ah halkaasi diiradda u saaraya islamarkaana muujinaya quwadooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba howlgalo lixaad leh uu halkaasi ka soconayay, ciidamaduna ay wadeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidanka huwanta goobahaasi si rasmiya looga saarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.